Waan duulaynaa Sooma, xaggee u soconaa ilaa xaggee xisa mahano?
Nadiif, nadiif, ani adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal aada u xiiso badan. Anigu marka qooqo weji malihi, markay naag doonto ee xanuunta weji malihi, markaan duulayee meel doon ya aan raalli ahaada axbaab bakriili. Soo dhowaada. Lamaanihii qarniga xaggee bay ku socdaan?
Waan duulaynaa Sooma, xaggee u soconaa ilaa xaggee xisa mahano?
Nadiif, nadiif, ani adiga.
Ma Hargeysa ayay socdaan? Ilaahay safarka hayna nabadgeliyo oo dadka bilaa sharciyadaana Ilaahay sharci haa siiyo. Allah, inantii Nacimo waxbaa ku dhacaya, way iska dabageli lahayd oo kule boorsada ku ridaanne. Ani oo sharci laanta waxan weeyaan, qofka Maraykanka ama Yurub bilaa sharciga ku ah waa qof langara oo curyaan oo dhaqaaqi karay ya oo weliba indhala meel walbala baan ku go. Wallahi aad baan uga xumaa sharci laanta. Ilaahay Nacimo Joker sharci uma waayey baasboorka America. Wuxuu Ilaahay wax ku tusaya dadka baasaboorada haysta in magaranaysa ay ku waana qaataan oo ku cibro qaataan oo magaranaysa markastoo ay arkaan qof bilaa sharciga oo aan duuli karin oo magaranaysa ninkeedina laga kaxaystay, magaranaysa waa inay Ilaahay ugu mahadnaqaan. Aan raalli ahaadaya. Sidoo kale maxaan inii hayaa? Gabadhan lalahaa waa la dilay, walaalkeed baa afka furtay oo xaqiiqada bannaanka keenay.
Guud ahaan dalka inta joogta, inta dibadda joogta, waxaan ahay sidaan xusay Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Waxaan ahay Kamac Cusmaan Xasan Ducaale walaalkeed. Waxaana doonayaa inaan ka hadlo geerida Kamac raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ahay qoyska ninka ugu weyn.
Allah, Soomaalida social media been badana. Gabadha cuntalaan baa lagu dilay, magaranaysa xafaayad baa loo iibin waayey, waxaana lagu sameeyey siidhigaa lagu dhigay olololo. Waa walaalkeedoo ka weyn baa hadlaya. Arrimahaasaan inii haya. Allah, maxaan soo shaqeeyey! Muuqaalka like igu cimaamad haddii Ilaahay aad taqaano, magaranaysa. Haddii kale miya maanta like tuma barayo aarna raalli ahaada. Arrin bay moodaya walaal, waa kutuuga, waa kutuuga, way iga caddahay. Ilaahay dartii maalinta aakhiro iigu saar liketa iyo subscribe-ka iyo gambaleelka, ma garanaysa. Ilaahay miisaanka xasanaadka kaaga, laakiinse liketa iyo magaranaysa subscribe-ka ajar laysagama qoro. Waar saakaysaa, maxay ku yeelaysaa? Kharashna kaaga bixi maayo, daal mahe. Iska saar, iska saar. Ya Ilkacse iyo Nacimo Joker halkan ii dhig. Waxaad la dhegaysataan gabadhii dhimatay, Muqdisho ku dhimatay, walaalkeed oo ka warramaya oo xaqiiqada bannaanka keenay. Alla, maxaa youtuberadu been shubayeen? Ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Waxaan salaamayaa dhammaan familka, ehelka iyo qaraabada. Sidaas oo kale waxaan salaamayaa asxaabteyda guud ahaan dalka inta joogta, inta dibadda joogta. Waxaan ahay sidaan xusay Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Waxaan ahay Kamac Cusmaan Xasan Ducaale walaalkeed. Waxaana doonayaa inaan ka hadlo geerida Kamac raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxaan ahay qoyska ninka ugu weyn reer Cusmaan Xasan Ducaale, anigaa ugu weyn. Kamacna waa walaashay ila dhalatay. Waxaan baraha bulshada ku arkay dad fara badan oo ka hadlaya geerida Kamac. Qaar waxay ku sheegayaan in assassination loo dilay oo ay u dhimatay political assassination. Qaar waxay sheegayaan in dhaxal qoyskeeda, adeerkeed, eedadeed iyo dad qaraabo ah, arrimo dhaxal iyo wax la xiriira in loo dilay. Qaar waxay sheegayaan in xibno qoyskeeda ay dileen. Qaarba macluumaad bay sheegayaan. Waxaana macluumaadkaasi faafinaya dad sheeganaya inay qaraabo iyo xigto la yihiin Kamac Cusmaan Xasan Ducaale. Haddaba waxaan ummadda u sheegayaa, ma jiro qof qoyska Kamac ka mida oo arrinta Kamac geerideeda ka hadlay.
Qofka ugu horeeya ee ka hadlaya waa aniga oo ah walaalkeed, familkana ninka ugu weyn, Maxamed Cusmaan Xasan Ducaale. Inaan ka hadlana waxaa igu kalifay macluumaadka jahwareerinta, been abuurka ee sal iyo raad aan lahayn ee baraha bulshada la yaacinayo, Facebooka, Twitterka iyo guud ahaan baraha bulshada. Ummadda waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed iyo inta taqaanay Kamac Cusmaan Xasan Ducaale, ehelka iyo qaraabada, asxaabta, macluumaadkaas aad aragteen qaarkiin, qaarkiin aad maqasheen, wax ka jira haba yaraatee ma jiro. Wax sal iyo raad ah oo ay leedahay geerida Kamac iyo dadkii ka hadlay iyo siday uga hadleen, wax sal iyo raad ay leedahay ma jirto. Hal mid unbaa sax ah oo dhaba: Kamac way geeriyootay, raxmatullaahi calayha, Ilaahay u naxariisto. Waxayna ku dhimatay magaalada Muqdisho, waxaana lagu aasay magaalada Muqdisho oo janaasada lagula tukaday. Aaskeedana waxaa ka qayb galay familkeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo qaar macriifadeeda ka mid a. Kamac arrinta ku saabsan geerideeda, aabaheed baa nool, aniga aabahay Cusmaan Xasan Ducaale kamuusan hadlin. Qof kale oo xubnaha kamida walaalaheed baa jooga, kamaysan hadlin. Anigoo ninka qoyska ugu weyna hadda igu horeysa inaan ka hadlo. Sababtaan uga hadlayana wax kale ma aha, macluumaadka beenta ah ee geerida Kamac laga faafinayo inaan caddeeyo inaysan waxba ka jirin. Fadlan ha rumaysanina, muuqaalkana sheergareeya. Kamacna way geeriyootay.
Sidaa dhegaysanayseen, ninkan waa walaalkeed ka weyn gabadha dhimatay, weliba waa curadda reerka, curadkii reerka weeyaan. Waxa uu yidhi gabadha aabaheed baa nool, kama hadlin. Anigii oo walaalkeeda baa nool, kama hadlin. Taa micneheed waxay tahay gabadha lama dilin ee amar Ilaahay loo dhimantay. Muuqaalkan waxay iga gaadhsiisaa walaashay Faatiye Cabsiye oo gabadha u doodaysa oo lahayd, ma garanaysa, gabadha waa gabadha cuntalaan baa lagu dilay, qol baa lagu xidhay, dad badan baa arkay waxaa lahaa, magaraysa. Allahu aclam, Ilaahay ha naxariisto, qabriga ha nuuriyo, magaraysa. Annagana khaatimada Ilaahay khayr ha nooga dhigo oo, magaraysa, Ilaahay naga soo hadeeyo YouTube-kan iyo subscribe-kan iyo like-tan aan raadinayna, magaraysa. Ya Ilka Case iyo xaajiyad no magaceed muxuu Ijaabo, way socdaan, way socdaan.
Zoo meel walba ay joogaan.
Waraad iyo aad baa idin salaamay, lafti gaala badhow meel walbaad joogtaan. 114-ka qur-aanka cadadiisaanka ku salaamay. Boqoradii baan soo qabanay, boqoradii cawsha, lafti gaala badhow, shanta Soomaali.
Waan duulaynaa sooma? Xaggee u soconaa ilaa iyo xaggee? Xisa mahano.
Nadiif nadiif, ani adiga heesta kuwaras ana furaayabe.
Tigidhka waxaa idin dhahay iyo goorta aan duulayno halkaas baan soo gelin doonaa.
Soo maha?
Aniga Qays waa sida.
Alla qalbi adaga oo naxariis darana. Wala xaggaynu soconnay dee, waynu duulaynaa, waynu soconnaa lama odhanayo. Qofkan bilaa sharciga ah, magaranaysa, ha ka naxsanin ee hore usii kaxeeya, kulaa shadada ku ridaan, kulaa jeebka gelisaan, kulaa, magaranaysa, kilkalada ku qaadataan. Ya wallahi Naciima Joker lagama qaadan ninkeedii ama lalama guursadin, sharci la-aantaa laga hadday sharci la-aan lahayd. Waryi kaale maada ila guursan kara? So waa gabadh langara oo banjarsan. Laa xawla walaa kullu nafsu daaqid mut. Aniga raalli ahaada, waa iga fakateen. Sidaan hore inugu sheegay, lamaanahan iminka waxay qabanqaabinayaan xaflad heer caalami ah. Xafladdaas waxa weeyaan, magaranaysaa, de waa xafladdii meher, magaranaysa, si arooskoodii iska dheh. Xafladda qofkii ii sheegay wuxuu ii sheegay in uu habeenka ay dhacayso uu tegayo, muuqaalo iyo leefna uu kasoo geli doono, halkaa iga hagi doono. Waa sugayaa, magaciisa ma sheegayo qofkaas, aad baan umahadnaqayaa. Sidoo kale safar bay u baxayaan. Safarka dadku waxay leeyihin Hargeysa u socdaan, may garateen. Halkan waxaa maraya inaanaan dhalay. Hee aabo, shir jaraad aabale suga hal daqiiqa. Haye haye, raallihaada. Wallahi wili yaraan dhalay baa magaranaysa halkaas soo taagay. Aad arrimo badan baa iska jiray iminkana, magaranaysa, ilmo yaro ma garanayo. Ninku war saxaafadeed heer qarana buu qabanaya, aabahay ka qalle. Waan islaamayaa. Muuqaalkan leeg igu cimaamad dee waa soo socday kuwaagsiiye iga qalle. Ilaahay inaad ka cabsanay aabo, dee aabo ma soo hay.
Aaba, ma feedhahayga tirsatay? Dee aabba idee haddaba. Aabba, waa ku jeclayga qallayno. Ilaahay dartii igu dee, yaan ku cawriyey. Aabal waa la salaamay, waa la yaftuubee. Haa, maca salaama.
Xaruntii.